Guursadaan joogay, meeshuu ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabbihiis saaxiibbana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabbihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee. Annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa, 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, taarikusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaaro jooga. Yacni sababaha dhiigga qofka saddex shay ayaa lagu bannaysan karaa. Dad ma dilin Cabdicasiis. Inta sinaystay oo maaragtay sina lagu qabta asagoo guur galana, maaragtay lama xukumin oo laguma dilin. Diinta Islaamkana kama noqon. Saddexdaasaa qofka dhiiggiisa lagu bannaysan karaa. Cabdicasiis saddexdii midna ma ahayn. Marka nimanka maaragtay diinlaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed 100 qof inta 1000 qof dila, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdi, waa guulaysanay leh, inta kulligeena xukuman. Marka runtu waxay tahay waa wada xukumannahaye, nimanka ma iska dhicinnaa oo Cabdicasiis waa tegey, mase sida Cabdicasiis aan sugnayn qofka mar lagu soo boodo oo laysku qarxiyo? Jawaab su'aashu taas waay, su'aashu taas waay. Nimankaanu ma badna, ma tayo badna, ma tabar badna, ma diin badna, ma dadnimo badna, ma sharaf badna, ma wanaag badna. Dadkay ugu liitaan. Yacni dowlad hogaamida ummadda aa loo baahan yahay oo ku hogaamida. Dadku iskama didi karo. Runtii markii ay dhacday Soobe, ummadda Soomaaliyeed way kacday. Keliya cid horkacday rabtay. Maalin walba qof waxaa lala haraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naaga ah iyo hanti ah la burburinaa. Dadka burburinaana waa dad aad u liita. Marka insha Allahu tacaalaa Cabdicasiisna Allah u naxariisto, aanan nimankaas iska dhicinno. Ilaahay dhammaanteenba samar iimaan Allah naga siiyo, samar iimaan Allah naga siiyo. Cabdicasiis wiilkeygii waa aniga. Marka si gooniyow dadka iga dhow yahay. Intaasaan ku soo gaabina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembidhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi'aad ah oo qof kastoo bini'aadan oo markay adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horreyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaa, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho oo uu madax ka ahay oo mas'uul ka ahaa. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saaxiibadiisa meel kastoo ay joogaan adduunyada. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku hayaan cadowga argagixisada ah. Qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaa oo saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta in la sheeg sheego. Asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa inuu bayaaniyo. Xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah. Wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa aad u xiriiriya.
Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay aheeday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdicasiis wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho, nimaan cabsan uu ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato ama aad weyddiisato inuu ku soo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lahu ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahow ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karow ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynay waayahan dambe oo aan isla joognay xusnul khaatima waxa la yidhahdo. Xusnul khaatima waxaa waaye qofka inuu khayr ka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo. Waxaasoo dhan calaamada aan ku aragnay oo aan ku naqiinay aheeday, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynay inuu waafajiyo. Cabdicasiis waxaan u aragnaa, naxsabuhu walaa nusaki cala Allaahi, inuu yahay shahiid jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geeriyooday. Maxaa yeelay Cabdicasiis daalimiinta argagixisada ah ee ceebahooda iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan oo dadka Soomaaliyeed u soo bandhigayo, wuxuu ku wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed dhibaatada cadowga uu leeyahay. Waxaan u aragnaa marka annaga inuu nin shahiid ah. Ilaahay aan uga rajaynaynaa, insha Allah waa u ducaynaynaa. Mar kale waxaan u ducaynaynaa oo aan u tacsiyeynaynaa hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha ku qaboojiyo hooyo. Cabdicasiis waa naga wada dhintay, xaaskiisaan u si gaara mar kale u tacsiyeynaynaa, carruurtiisii, ehelkiisa, walaalihiis, ummadda Soomaaliyeed. Cadowgu ha ogaadaan Cabdicasiis waa dhuunta, ma dhiman. Annagaa joogna meeshii shalay oo shaqada ka wadayay, shaqadu way ka soconaysaa. Sida agaasime Liibaan sheegayna waxaa waaye haddii go'aanka Al-Shabaab uu ku dhimanayo Cabdicasiis Afrika, go'aanka Al-Shabaab hadduu ku dhimanayo, maanta ma soo gaareen, maanta ma soo gaareen. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor ayay go'aamiyeen inay dilaan. Gacantoodana, sida uu agaasimuhu sheegay, ismiga iyo dembiga iyo xumaanta ay ku qaadanayaan moogii, asigu waa nool yahay, aragtidiisaa nool, saaxiibadiisaa nool, mabdi'iisaa nool, dadkiisaa nool. Dalkan iyo dadkan iyo diintan waxay leeyihiin rag u noolaa kara una dhiman kara. Asalaamu calaykum.